Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay diyaarad siday kiniin aan sax ahayn. Haddaba dhankooga warkaasi waxaa iska fogeeyey ururka shirkadaha soo dejiya daawooyinka Somaliland oo sheegay inaan ururkoogu kiniinkaasi aan saxda ahayn aynay dalka keenin. Guddoomiyaha ururka shirkadaha soo dejiya daawooyinka Somaliland, Yuusuf Ducaale Bare, oo xafiiskiisa ku hadlay, waxa uu sheegay inay arrintani iska arkeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaanu sheegay inay guddoomiyahaasi isla garteen inaan ururkoogu kiniinkaasi aan saxda ahayn dalka keenin.
Warkaasi wuxuu odhanayey laba arrimood ayuu runtii isdhexgeliyey. Mid waxay ahayd warqad ka soo baxday xafiiska tayada oo wargelin ah sidii aan u wada shaqayn lahayn annaga iyo hay-adda dhowrista tayada u wada shaqayn lahayn ku saabsanayd oo la baahinayey. Taasi ceeb ma lahayn, waxaan isloo ogeyn ayay ahayd. Hay-addana waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, horena waa nooga shiray oo taasi iyadoo wax ceeba ma lahayn. Laakiin nasiib darrada waxay noqotay war kale oo waxyaabo runtii kaabsalo madhan iyo saliido iyo ay ku jireen oo ay qabteen ayaa runtii oo markaa dee u dhigayey dee wax foo jiray inay yihiin guddoomiyuhu iyo warkii saxda ahaa buu mar sii wada daayey. Dabeedna soo tafahamku halkaasu ka soo baxay. Waxaanu caddaynaynaa kaabsaladan waa weel madhan bay ahayd runtii ururka Diwo inaan wax shaqaa ku lahayn. Arrintaa waxaanu ka xaqiijinay guddoomiyaha laftiisa aanu xafiiskiisa shalayta ku booqanay, aanu weydiinay oo noo caddeeyey shirkadda keentay inaanay diwo ku jirin ee ay tahay shirkad ka ganacsata dawooyinka herbalka ah ama dawo dhaqameedka ama waxaan aynu cilaajka nidhaahno. Runtii dee hay-adda lagala xidhiidhayaa faahfaahinteeda iyo wixii khuseeya, laakiin annagu waxaanu uun doonaynaa inaanu caddayno inaanay weelkaa madhan, kaabsaladaas, qolofyadaa madhan ee lasoo bandhigay inaanay shirkadaha dawada keena dalka wax shaqaa ku lahayn.
Inta badan daawooyinka iyo arrimaha siday doonaanba ha ahaadaane cabashooyin baa laga keenaa. Idinku sideed u ilaaliseen in dalka ay timaado dawo la ilaaliyey oo sugan inay dalka timaado? Qaabkaad u ilaaliseen bal ummadda uga warran. In badan dadkoo ka cabanaya baanu aragnaa arrimaha dawooyinka, ama dawo wakhtigeedii dow yahay ama arrimo kale.
Petri, waad mahadsan tahay. Dawada waxaa loo ilaaliyaa dee nidaam bay leedahay dawadu. Dawada marka horeba markaad meeshaad ka soo iibsanayso ayaad hubinaysaa. Waa inaad marka horeba laga dee kambanigaad ka soo iibsanayso kambani dee la yaqaano oo sumcad leh oo shahaadooyin leh oo dee waddan sumcad lehna ku dhex yaala ayaad ka soo iibsanaysaa.
Dadka si shirkadihiina keena dawooyinka idinku eedeynaya inaydaan nafta qofka eegin, laakiin aad dhaqaalo un ka eegtaan oo inaad ka ganacsataan un dawooyinka aad ka eegtaan oo aydan u eegin qofkan miya wax u qabanaysaa iyo arrin u qabanaysaa, maxaad arrintaa ka leedahay?
Runtii taasi waa qof aan waayo arag ahayn. Dawada dadka keenaa ma qoraan, dhakhaatiir baa qorta. Dadku qofka markuu xanuunsanayo dhakhtarku buu tagaa, dhakhtarka dawada u qora. Qofka dawada keenaa dadka afka uguma guro dawada intuu keeno dee qasab isagu kuma siiyo, laakiin dawadu meel bay ka baxdaa, waxay ka baxdaa dhakhtar iyo farmasi. Marka haddaad leedahay xagga qiimaha qaaligana dee anigaa kuu sheegay oo qiimaheenu waa qiimaha ugu jaban dawooyinka waan odhan karaa anigu adduunkaba. Haddaad leedahay lacag badan baa si kalaa dee taada dee caddayn doono weydiin doono.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.